Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso, imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay.
Waa ka qaybgalaynaa, waana ka qaybgalaynaa, waana ka qaybgeli doonaa.
Arrimaano 12-kii waa soo socdaa, canjeerada boosoo soo qaadanaya.
Hal saaca isbilamiyey.
12-kan diyaar ahay. Aniga koox badan gabadha ay ka mid ah waa diyaarsanaa.
Dowladda waliba waxaan leeyahay, dowladda waxay qayb ka qaadataan leeyahay, weliba amnigooda ha sugtaan leeyahay aniga. Haa, dadka banaanbaxa dowladda way amnigooda sugtaawo, si micnaha loogu soo dhuumanba oo waxyaabo kale u dhicinba.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Annagana kulle waxaan nahay dadka ugu horreeya berito hore quraacyadooda, waxaan maleynayaa boorsooyinkooda kusoo shuban doona. Marka waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqon mid foodo, uu noqon doono mid nabadeed.
Ummadda dhan waa la barakiciyey, meel laaf ma lahan. Ninka odayga ama dhirgaa ma aqaani, waqtigiisana wuu dhammaaday, 9 maalina maanta, 9 waa 6 maalina u dhiman. Markaana 100% waa taageersanaa, diyaaraan ahay inaan ka qayb galo.
Xilli saacado kooban ay ka harsan tahay maalinta beri oo ku beegan 10-ka bishan Mey oo mucaaradku ay iclaamiyeen bannaanbax weyn oo dhallinyarada Muqdisho ay isugu soo baxaan, bannaanbaxaasi oo taageero loogu muujinayo dadkii laga kiciyey dhulalka dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen ama ay baaq u direen dhallinyarada si ay waddooyinka isugu soo baxaan, iyagoo sheegay in bannaanbaxaasi ay horkacayaan. Haddaba saacado kooban ayaa ka harsan. Waxaan codbaahayaha telefishinka RTN la dhex qaaday qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho iyagoo taageeray bannaanbaxaasi, waxaana ay dhallinyarada ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan bannaanbaxaasi si markaa loo taageero dadkii dhulalka dowladda laga kiciyey.
Wallaahi ani mucaaradka waa taageersanahay, because dadka dhulka laga kiciyo waxaa la rabaa inay banaan baxaan, ay xaqooda dhacsadaan, dowladda la iska celiyo. Arrimaano 12-kii waa soo socdaa, canjeerada boosoo soo qaadanaya.
Hal saaca isbilamiyey.
12-kan diyaar ahay. Aniga koox badan gabadha ay ka mid ah waa diyaarsanaa.
Banaanbaxaasi siduu noqon doonaa?
Wallaahi banaanbax waxaa rabaa dowladda ay la yaabto, si wadada ogahayo guryaha dadka qaxinayeen in lagu banaanbaxo.
Dadka oo dhulalka laga kiciyey maxaa ugu baaqaysaa?
Walaahi dadka dhulka laga kiciyo waxaa dhihi lahaa xaqiina haddoo meesha u badan yahay iska celiya, dagaaltama sida Dayniile u dagaaltameen, sida Dayniile iskaga celiyan, dowladda iskaga celiya.
Dowladda waliba waxaan leeyahay, dowladda waxay qayb ka qaadataan leeyahay, weliba amnigooda ha sugtaan leeyahay aniga. Haa, dadka banaanbaxa dowladda way amnigooda sugtaawo, si micnaha loogu soo dhuumanba oo waxyaabo kale u dhicinba. Ya saasaan aaminsan aniga. Wallahi barakacayaasha aniga horta si xuna loo galay dadkii xilli oo haddana roobaada la kacshay, xilli waxaa waaye oo waddanka roob ka jiro oo meel walba roob ka jiro, ayagoo jiingada la fujinayo aan roob ku da'aya. Saas ma wanaagsanin aan leeyahay. Marka waxaa loo rabaa in loo dhuro oo waqti la siiyo oo meel loo raadiyo, meel la dejiyo ay ku habbooneed. Laakiin xilliga la dumiyo hal marka tarbiilta abi madow ciyaal iyo dad waxaa arkaya laga barakiciya arkaya oo dagaalamaya xilliga Itoobiyaanka oo dowladdii hore oo Siyaad Barre oo waayeelaa, waxaasoo kale wax la arka maanaan leeyahay aniga. Marka dowladda waxaan leeyahay dadka amnigooda ha sugtaan leeyahay, dadka banaanbaxa amnigooda ha sugtaan, ha caqabadaan, yaa lagu dhex dhuumanaan leeyahay aniga. Xabashada saas aaminsanahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mucaaradka banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Annagana kulle waxaan nahay dadka ugu horreeya berito hore quraacyadooda, waxaan maleynayaa boorsooyinkooda kusoo shuban doona. Marka waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqon mid foodo, uu noqon doono mid nabadeed. Ujeeddada banaanbaxa ugu qayb galaynaya waxay tahay yacni dadkii barakicinta lagu sameeyey dhulalkoodii inay yacni xuquuqooda soo ceshtaan. Markaas saas ahaan yacni aa u qaybgalooyaa.
Ummadda dhan waa la barakiciyey, meel laaf ma lahan. Ninka odayga ama dhirgaa ma aqaani, waqtigiisana wuu dhammaaday, 9 maalina maanta, 9 waa 6 maalina u dhiman. Markaana 100% waa taageersanaa, diyaaraan ahay inaan ka qayb galo.
Beris waa hal saaca la balamiyey, dadka diyaar u tahay inaad ka qayb gasho?
Aad iyo aad, 100%.
Dareen noocee kusoo bandhigaysaa banaanbaxaas?
Wallaahi dareenkayga horta inkastoo dadka la caburinayo, qof walboo hadlo, hadda gabar bajaajla arkaa isbuuc dhan iska xirnayd in lasoo furo in kala mooga hadda. Marka aniga diyaara ahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay qof wadaniya oo si dhaba u hogaamiya, mafahant?
Waaya, dhalinyarada kale maxaa ugu baaqaysaa maadaama adiga diyaar aad tahay?
Dhalinyarada kale waxaan leeyahay soo wada baxa, Haa, hala imaado meesha dibadbaxa.
Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay'adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amniga ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato lagu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayey dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum.
Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkoo dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax maahan. Habeenkiiyay bilaabeen, allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamarbile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshadda baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad aan uga dhacsanno. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, Waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumadoo waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday.